Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa. Mudaharaadku ilaa xukuumadda lagu soo celiyey xaydaabka sharciga wuu socon doonaa ilaa 13-ka Noofembar.
Aragti cudoon, daawadayaal. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama maalnimada Britoole ah waxaa laysku ballansaday in la dhigo banaanbaxi ugu weynaa oo lagaga soo horjeedo heshiiska ay gaadheen shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, kuwaasi oo qiimo 100% ah kor u qaaday hanaanka isgaadhsiinta ee internetka, kuwaasi oo shacabka Somaliland si weyn uga soo horjeesteen. Waxaan dul istaagi doonaa dadaaladii ugu dambeeyey oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ay ku danaynayso inay gebi ahaanba ka hor istaagto banaanbax ay qabanqaabinayeen dhalinyarada Somaliland ee ay kaga soo horjeedaan qiimaha sarakaca ku yimi ee qiimaha internetka lagu helo, kaasi oo si weyn looga dareemay magaalooyinkaasi. Waxay sidoo kale dul istaagi doonaa hadallada kala duwan ee dadyowga qabanqaabinaya iyagu mudaharaadkan ay yidhaahdeen. Sidoo kalena waxa aynu xigan doonaa oo aynu soo bandhigi doonaa aragtida shacabka Somaliland ay ka qabaan guud ahaanba hanaankaasi ay ku shuraakoobeen shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta Somaliland, kuwaasi oo ku heshiiyey inta ay qol madow galeen inay shacabka Somaliland qiimaha isgaarsiinta ee internetka ka dhigaan 100%. Halkanna waa warbaahinta Dhigaal News. Maalinimadii shalay toole baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaa soo galay in shirkadaha isgaadhsiinta ee kale ah Telesom iyo Somtel ay ku heshiiyeen in ay qiimaha isgaadhsiinta internetka lagu helo ay ka dhigaan 100%. Wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland ayaa kulan iskugu yeedhay, hase ahaatee kulankii waxa uu kusoo dhammaaday natiijo iyo sidoo kale guuldarro, taasi oo kaliftay in maanta si rasmi ah loo iclaamiyo in banaanbixii ugu ballaadhaa uu ka dhacayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo kale ah Hargeysa, Burco, Boorama iyo sidoo kale Berbera. Dhanka magaalada Ceerigaabo, shacabka reer Ceerigaabo iyagu ay ka badbaadeen cunaqabatayntaasi ay ganacsatada Somaliland kusoo rogeen ee ku aadan qiimaha internetka ee 100%-ka ah, oo iyagu waxay isticmaalayaan shirkadda kale isgaadhsiineed ee loo yaqaano Golis, taasi oo haatan iyadu noqotay xaami oo inta badan dadku ay rabaan inay ka furtaan kaadhar cusub, iyagoo dalbanaya xataa dadyaga kale magaalooyinka kala joogaa in loo soo dhiibo simikaadhkaasi shirkadda Golis. Haddaba muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba ku guul daraystay in ay ku qanciyaan shirkadaha inay dib uga laabtaan go-aankooda, iyagoo shirkii ay wada galeen uu kusoo dhammaaday isfaham darro. Wasaaradda isgaarsiinta Somaliland oo wejigabax kala kulantay kulankii ugu ballaarnaa ee la yeelatay madaxda shirkadahaasi oo runta u sheegay oo ku yidhi qiimahan annagaa ku heshiinay, annagaa rabna inaanu halkaa gaadhsiino. Laakiin dhanka kale madaxweynaha Somaliland ayaa hadda kulan deg dega iskugu yeedhay mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadahaasi leh, isagoo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo gaadho oo ay ka wada hadlaan xaaladda haatan sida weyn u faaftay. Dhanka baraha bulshada ayaa laga hurinayaa kacdoonkan, waxaana kacdoonkan horboodaya dhalinyarada Somaliland oo uu isagu u yahay afhayeen yarka lagu magacaabo Guuleed Dafaac oo ka mid ah dadka garyaqaanada ee Somaliland, kaasi oo sheegay in haddii aan hadda laga hortegin isbahaysigaasi ay ku heshiiyeen madaxda shirkadaha isgaarsiintu, ay iman doonto in mar kalena ay dib u heshiiyaan dadka keena cuntooyinka muhiimka ah ee daruuriga loo yaqaano, kuwaasi oo kalifi karta in inta ay qol soo xidhaan ay ku heshiin karaan in qiimaha saliidda iyo sokorta iyo sidoo kale bariiskaba ay kor u qaadi karaan. Haddaba muuqaallo goosgoos ah ayaan idinka soo diyaariyay, daawadayaal, xaaladda dhabta ah ee haatan ka taagan Hargeysa iyo Burco iyo Boorama. Shacabka Boorama iyo sidoo kale shacabka Ceerigaabo iyo shacabka Hargeysa dhammaantood ay isku si u dareemeen. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayay soo gabagabadii muuqaalka ayay soo gaadhay, daawadayaal. Ee aragtidaadu maxay tahay? Shirkaduhu ma ku saxsan yihiin in qiimaha isgaarsiinta internetka lagu helo ay ka dhigaan 100%?
Dowladdii dhannadeed wax ka sugi weyne 50 senti bay guddi u saartay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma wax la maqlo la dulqaadan karaa? Ya dee madaxweyne, hadday isbeddelka ka mid ahayd, madaxweyne Cabdiraxmaan, hadday isbeddelka ka mid ahayd in sidan wax loo kordhiyo, dee ummadda u sheega dhuumani, maxaad guddi ugu saaray 50 senti? Cabdirashiid Dahabshiil guri inuu ka dhisto Boorma uu diidaniyo. Haddii aanu Maxamed Saciid aabbihii dee nin buu ahaa, waxa wuxuu ka soo bilaabay fooniyay ahayd, waa la garanayaa. Dameertii baa dhimatay, Cabdirashiid malaa uu iloobe hooyo, dameertiina way dhimatay, reerkii biyo lama dhabiyo la odhan jiray. Maanta laakiin waa Dahabshiil. Ya marka odagayna Siciid isaga waxaan leeyahay, dee adiga horta Allah ku baraka, odagaas oday wanaagsan oo wanaagga gashaa wax, laakiin ninkan yara diyaaradaha raaraacay bidaarta leh Cabdirashiid, war ummadda sida ka daawan leenahay wax isku xisheen.
Siyaad Barre waxaa laga hayay bus jilicsan iyo xukun jilicsan, midna khayr male.
Somaliland burburkeeda malaha way raagsadeen, waxaba kuwa ka ah Telesom iyo Somtel. Haddii jabhada Somaliland looga boqayey inay burburiyaan, aan waxaan aaminsanahay waxaan burburinaya Telesom iyo Somtel.
Telesom iyo Somtel colaad bay daaha u lulayaan, Ilaahayna waa maqlayaa marakalla. Colaad bay daaha, wallaahi inaan la iskugu daadan oonan daara cadad lagu jirin.
Qaar ka mida dhalinyarta ku nool magaalada Boorama ayaa maanta si adag isku dul taagay oo uga hadlay arrinta ka soo cusboonaatay shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee ay bulshada ku dallaceen qiimaha dhanka internetka. Arrintani oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, islamarkaasina bulshada kala gedisan ee ku nool Somaliland si weyn ay uga qayliyeen, ayaa la filayay in war rasmiya ay ka soo saaraan shirkadahan iyo xukuumaddu, balse xukuumadda ayaa xustay maanta arrintani guddi ay u saarayso. Haddaba dhallinyartani oo arrimahaasi si adag uga hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anu shirkada odhan maaye, ama yaal magaagay oo inoo heshiiyey baan ka hadlaya. Innaga haddaba bamkiin baa inaga maqan. Waxay Telesom iyo Somtel inagu hayaan bamkiin baa inaga maqan. Waad la socoteenoo labadii sana u dambaysay abaaro xooggan baa gobolka ka jira. Maalin kamay hadan. War waxaan ka fikiraynay inay ummaddan ay u maqan yihiin, oy wax weyn u wadaan, oy gurmad ka qayb galayaan yaynu ka sugayn. Show ilay umay maqnin oo ku maqnaayeen. Had bagaad ii dhacdaye waan ku dhuuxi bay marayaan. Bagaad ii dhacdaye waan ku dhuuxi. Ma nimanka taa sameeyey ayaad ka sugaysaa wanaag? Nolosha lama arag. Shayga marka la kordhinayo, wax wixii sababay baa ummadda loo sheegaa. Ummaddii aad macaamiisha ku ahayd ee lacagta ka urursanaysay baa wax loo sheegaa. 100% baan kordhinayaa. War wuxuu yidhi, anoo aabbahay la yaaban buu aabbahayna aabbihii keenay buu. Qoladii dawladdii wax ka sugaynay, qisada waxaan sheegayaa inayna cidna idiin maqnayn. Cidna idiima maqna, ceella idiima maqno. Dawladdii dhannadeed wax ka sugi weyne 50 senti bay guddi u saartay. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma wax la maqlo la dulqaadan karaa? Ya dee madaxweyne, hadday isbeddelka ka mid ahayd, madaxweyne Cabdiraxmaan, hadday isbeddelka ka mid ahayd in sidan wax loo kordhiyo, dee ummadda u sheega dhuumani. Maxaad guddi ugu saaray 50 senti? 50 senti wax guddi loo saaraa? Madaxweyne, waddanku siduu yahay waad arkaysaa, halkuu maraya waad la socotaa. Dilalbaa saa u dhacaya, wixii wax dila lama hayo. Telesomna tan hadday bilowday, waxaa yidhi, maxaa sima ninka baahan iyo ninka taajirka? Hal shay baa sima. Shaygaasi waa maxay weeyaan? Nabadgelyo darro. Colaad baa sinta. Telesom iyo Somtel colaad bay daaha u lulayaan, Ilaahayna waa maqlayaa marakalla. Colaad bay daaha, wallaahi inaan la iskugu daadan oonan daara cadad lagu jirin. Waa Telesom ummadda inay ka xishootaa qurux badneed. Somgaastu waa iyada, laydhka inoo shidmaya waa iyada, dhaweeyuhu waa iyada, guryahan la waa imika message bay soo qoray aan maalin dhaweed arkayay. Guri haddaad kiraysanayso, guri hadday, war wixii ummaddu ka shaqayn, war nijaariya wasaad bay leedahay. Injineerey keentay oo geersho ka shaqeynaya, Hargeysa ka maqlaysay in lagu ooyay. Ummadda may liqaysaa? Ittaqillaah baan leenahay, ittaqullaah. War waxaana ummaddana waxa horta reer Awda iyagu waa dameero. Dameerkuna marka la rarayo, intaasaan qaadayaa igu daaya ma yidhaade, ilaa afka dhulka ku dhufto. Reer Awdal dee waa isku ogaa oo kici maayaane, ummadda damqanaysaa ha ka kacdo. War waxaan waa dulinimo, waa dulinimo. Ummad abaarilaysay. Muxuu yidhi? Bagaadii dhacdee waan ku dhuuxi bay Telesom iyo Somtel yahay. Somtel hadday maanta jaanis leeda ka faa'iidaysan lahaydna, qol baa lala galay, iyadii baa la khiyaamay. Maxay soo qolkiina ay ku jirtaa? Maxay gobolka ka tahay horta? Maxay ka tanaaba dhaanto guri dumisa marna dhistee, guri kale marna dumisaa marna dhistaa, marna guri kalena dhista way diiday Telesomtu. Taasaaba guri dumiso guri dhista. Tani laba maqsid oo kale ay ku jirtaa. Dahabshiil ood arkaysaa maqsigaa kirada ku jiraa, Somtel ood arkaysaa maqsiga kirada in alal ku jiraa. Cabdirashiid Dahabshiil guri inuu ka dhisto Boorma uu diiday niyo. Haddii aanu Maxamed Saciid aabbihii dee nin buu ahaa, waxa wuxuu ka soo bilaabay fooniyay ahayd, waa la garanayaa. Dameertii baa dhimatay, Cabdirashiid malaa wiiloobe hooyo, dameertiina way dhimatay, reerkii biyo lama dhabiyo la odhan jiray. Maanta laakiin waa Dahabshiil. Yaa marka odagayna Siciid isaga waxaan leeyahay, adiga horta Allah ku baraka, odagaas oday wanaagsan oo wanaagga gashay wax.